Maamulka SSC Khaatumo ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray maamulka Puntland ee ahaa inaanay gebi ahaanba aqoonsanayn jiritaanka wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in sharci ahaanba ay ka tirsan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka Puntland, islamarkaana aysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Khaatumo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu sheegay in beelaha dega SSC Khaatumo ay qayb ka ahaayeen dhismaha Puntland, keliyana ay uga go'i karaan shir wada tashi ah. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay in gobolladaasi ay tirsanayaan, cidina aanay kusoo xadgudbi karin. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxa ay eedeyn ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay soo faragelinayso arrimaha amniga ee maamulka Puntland, ujeedaduna ay tahay inay burburiso xasiloonida ka jirta maamulka Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warkan ka soo yeeray Puntland ayaa imaanaya xilli kulamo wada tashiya ay ka socdaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ay mideyn karto garaadada ku aragtida duwanaa shirka ay ka tashiga maamulka SSC Khaatumo, maadaama Puntland ay gebi ahaanba dafirtay jiritaanka maamulkaasi. Dhanka kale maamulka SSC Khaatumo oo ka jawaabay arrintaasi ayaa nasiib darre ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray Puntland oo la xiriira diidmada aqoonsiga gobollada Sool iyo Cayn. Qoraal kooban oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil ayuu sheegay inaysan cidna xaqiri karin jiritaanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayna qayb ka yihiin maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay in khad cas ay tahay in mar la geliyo aqoonsigooda, taasina aysan aqbalaynin. Hadalka ka soo yeeray maamulka SSC Khaatumo ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay sheeganayso in ay dhulkeeda ka mid yihiin gobollada Sool iyo Cayn, islamarkaana aysan aqoonsan doonin hanaanka dhismaha maamulka Khaatumo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.